Wasiirada, guddoomiye xigeenadii baarlamaanka, dhammaan muxuu ahaa ururada bulshada, culamaa udiinka, haweenka, waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Horta marka ugu horeysa intaa waxaa raaca waxa waaye arrinta ku saabsan xaaladda Soomaaliya marka laga hadlayo. Runtii aniga waxaan aada u jeclaa maanta wax kaleba inaan laga hadlaynin ee la yidhaahdo waxaanu ka hadlaynaa keliya la dagaalanka argagixisada, waayo wax ka weyn maanta oo loo yaallaahu ma jiraan. Xataa doorashada iyo howlaha lagu mashquulsan yahay waxaa ka muhiimsan waxaa waaye, sababtoo ah dalkii ayaaba nalagu haystaaba, cadow dalka ku jirana in la yidhaahdo saakay waa muxuu ahaa yacni howl kalaa looga mashquulaya ayaa dhibaato ah oo waxay xagaldaacinaysaa halganka lagu jiro. Intaa haddaan ka imaado, runtii waxa waaye waddankeenna weligiiba hagardaamo ayaa lagu hayay. Hagardaamada lagu hayay waddankaana waxay ka soo bilaabanaysaa, ma aha wax hadda ah. Waxaan xasuustaa carruurta markaan ahayn oo aan dugsiga hoose dhiganaynay in muxuu ahaa waxay gaalada Talyaaniga ha noo dhigi jirtay in Soomaaliya aysan lahayn wax khayraad ah. Macallimiinta Talyaaniga iskoolkana lagu dhigay Soomaaliya inaysan lahayn wax khayraad ah marka laga yimaado kalluunka iyo xoolaha nool iyo arrimaha, marka laga yimaado macdan iyo shidaal iyo waxa inaysan jirin. Maantana waxaan ognahay shidaalka waxaaba la sheegayaaba kuwa adduunka ugu shidaalka badan inaan ka mid nahay. Sidoo kale waxaan xasuustaa aniga oo arday jaamacadeeda oo Maraykan jooga inaan maalin maalmaha ka mid ah, jaamacaduhu waxay leeyihiin section badankood, section waxay leeyihiin oo Library of Congress la yidhaahdo oo dokumentiyada dowladda Maraykanka ay hayso, qaar ayagoo digital ah iyo qaar ayagoo caadi ah intaba yaalla. Waxaan la kulmay marka map. Maapkaasu yani wuxuu ka hadlayay Africa iyo khayraadkooda iyo waxyaabaha Africa. Marka aad fiiriso, dabcan Soomaaliya tahay oo hadda Soomaaliyana ishaadu way qabanaysaa dhinaca bal wixii laga sheegay Soomaaliya. Orange color ayaa saarnaa, waxaana ku wareegsanaa maxaa la yidhaahdaa yani koobaabin ayayna ku dhex jirtay. Furaha marka aad fiiriso marka waxaa ku qornaa oil iyo world reserve, inay ku jirto shidaal, saliid inay ku jirto, kayd adduunkana ay tahay. Waxaan ka hadlayaa 83-dii iyo meelahaasaan ka hadlaya, 84. Macnaha waxa waaye Soomaaliya waaga aan carruurta ahaynna sidaasay ahayd. Dee 20 sano kadib anoo arday jaamacadeedana kadaalika Maraykan intaasaa u qornayd. Waxa waaye in khayraadkaa lasoo saaro lama rabin, sababtoo waxaanba kayd u ahaynba yacni waddamada reer galbeedka ah. Runtii in aad sidaa la soo baxdo, inaad baahida ka baxdo, inaad waddan xasilan noqoto, intaba lama ogola. Waxaana loo ogolayna wax kale waxuu ahaa waxa waaye yacni un inaad adigu halkaa fadhiso, kaydka aad ahaato. Maanta haddii lagu dhiirriyo shidaal in lasoo saaro, waxaa meeshii timid marka waxa waaye dee dadkaanu sidee loo celiyaa? YouTube-yada ma ogi haddaad la socotaan, YouTube-yada waxaa aada loo soo geliyaa Soomaaliya oo laga hadlayo oo laleeyahay shidaalay la soo baxaysa, shidaalkii ugu badnaa adduunka ayaa ku jiraa la yidhi. Micnaheedina waxaa lagu fasiraa inay suuragal tahay inay soo noolaato Soomaaliyeyn qadiyaddii ahayd iyo inay dagaallo haddana East Africa ka bilowdaan iyo Horn of Africa, taasoo micnaheedu yahay inaad adigu waxaa la soo baxdo lama rababa. Dadka marka waxaa lagu samaynaya ee kaydka inaan u ahaana rabay ee aan raalliga ka ahayn waxa aan la soo baxaynana waddo kasta isticmaalaya. Hadday USAID hadday tiri maanta muxuu ahaa de shabaabka dhaqaale ayaanu siin jirnay, haddee waddamo badanoo isku sheegaya inay saaxiibo nala yihiinna waa kadalik. Marka yacni waxaasoo idil ayaana lagu hayaa, waxaasaa jira Soomaaliya. Marka yaa kaloo isticmaalaya nimankaa? Nimankaa waxay isticmaalayaan shabaabka, waa isticmaalayaan, dhaqaalayba siinayeen. Waxaa kaloo isticmaalayaan nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa yacni argagixisada Nimanka la yidhaahdo dadka mucaaradka ah kulli waxaasoo idin nin walba mucaarada dhabarkaa laga soo taabanaya, waxa sheegaysa sax waayaa la leeyahay. Ma aha in la kala jecel yahay asagaas mucaaradka ah oo u tagaaya muxuu nimankan xalle ku jira iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, yacni waa laba nin oo Soomaaliya u yihiin, laakiin waxay ku kala doorbidayaan. Ninna wuxuu rabaa dalkii inuu ka saaro marxaladdii la rabay inuu isaga jiro, ninna wuxuu rabaa inaan laga bixinuu rabaa. Marka ninkaasaa garabka laga taabanaya, saxa taha la leeyahay, dhaqaalaa lala raadinaya, recommendationa loo suubinaya. Waxa waaye marka waddankaanu inuu horey u socdo runtii Soomaali keliya maaha. Maxaan isu afgaran la'anahay? Maxaan isu fahmi la'anahay? Haddana waxaa muxuu ahaa hoos uu lahaa, yani isku af, isku dhaqan, isku diin, kulli waxa waa leeyahay, laakiin meel halkaana loo fadhiyaaba in la isku diro dadkan oo aysan marnaba israacin, oo ay Puntland xaggaa u jeesato, Jubbaland xaggaa u jeesato, yani kuwan kale haddii la heli karo kadaalika hadday u tagaan, Qoorqoor oo caraysan hadduu u tago, dhabarkaa laga soo dharbaaxaya, socaa la leeyahay cid walba oo caraysan, sababtoo ah waxay isugu imaanayaan kulli biyihii hangooda isugu, waxay isugu imaanaysaa kulli isugu soo aruuraysaa inaan dalkan inuu xasilo aanan la rabin. Anigu marka waxaan leeyahay dadka maqan oo mucaaradka ah, runtii waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay in wuxuu ahaa la raadiyo, waxba kuma jabna. Laakiin ogow, qabaa'il maaha waxa caraysan oo diidan, wax waa shaksiyaad waay. Shaksiyaad dalkan looma xanibi karo. Reer hebel, reer hebel, anoo aanan hadda reerahooda sii sheegin, reerahooda ma aha, meelay ku shireenna ma jirto, meelay ku go'aamiyeen inaanan muxuu ahaa aysan doorasho qof iyo coda rabinna ma jirto. Anigaa diidan waaye, anaa saa u rabo waaye. Marka arrintaas waxaa loo baahan yahay runtii ummadda Soomaaliyeed inay isla garato in laga gudbo, in horey loo socdo. Dabcan wixii macquula waa laga qaadanaya qofkii talo ku darsanaya, laakiin maba ogolinba waxa la yidhaahdo in laga gudbo. Midnimadu waa muqadas yani, laakiin ayaduna waxay marka ay Xamar iyo siyaasadda lagu dhexaayo ee lala dhex wareegayo marka ay toosto, ayaduna way fududaanaysaa. Taasaan ka qabaa dhinaca muxuu ahaa yacni dastuurka iyo arrimihiisana. De waxaas waxa waye dastuurkan dastuur maalin walba la bedeli kara waay. 6 biloodaa loo baahan yahay in la sugo ciddii wax ka bedelaysa. Baarlamaankanoo jira ayay wax ka bedeli karaan muxuu ahaa yacni xildhibaanada baarlamaanka. Maba ahaba wax xujo laga dhigaba. Waxaana loo arkay danta dalka inay ku jirto qaabka hadda wax loo bedelay in la dhammaystiro xeerarkiisii, shuruucdiisana la habeeyana waa qabaa. Waa mahadsantiin guutaan.
Aad iyo aad umahadsantahay madaxweyne hore.